Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, ugu dambeyntii hadda usbuucan waxa uu ku wajahan yahay Hargeysa. Addis Ababa ayaa hadda wadahadallo iyo heshiisyo loo fadhiyaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataash oo ku wajahan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Addis Ababa ayay wadahadallagudu ugu dhammaadeen ay Somaliland kula jireen. Cabdiraxmaan Ciro oo usbuucan isaguna Bariga Dhexe ku wajahan, dhanka Qudus inuu u safrayo ayaa la xaqiijinayaa. Ugu dambeyntii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo tacsi iyo oohin u geeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laga adkaaday, islamarkaasna xero kasta laga saaray, iyo Shariifka oo dafiray iskana diiday in uu lahaa hubkii iyo saanadii laga moora duugay ee ay dowladdu soo bandhigtay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Hargeysa waxaa ku wajahan Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowder ayaa ku wajahan magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq Khaliif oo muddo dheer Somaliland ka soo shaqaynayay, guddoomiyaha baarlamaankana soo noqday, xilligii dagaalkana dhanka Laascaanood u soo wareegay, ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee Itoobiya. Waxa waanwaan iyo wadahadal uu kula jiraa madax sare iyo la taliyayaal sarsare oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland. Waxa uu ku wajahan yahay usbuucan amaba usbuuca dambe, ugu badnaan usbuuca dambe waxa uu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayuu ku wajahan yahay. Arrimuhu waxay u kala furfurmayaan sida markaasi ooduhu, sida ooduhu ay u kala sarreeyaan baa loo kala qaadamee. Dhinaca Puntlandna waa loo socdaa, dhankii waddadii kale ee Hargeysana waa loo socdaa, inkastoo waddadaasi ay weli xidhan tahay. Mar horaa la dareeri lahaa Laascaanood, mar hore ayaa laga dareeri lahaa, balse waddadii dhinaca galbeedka oo Laascaanood iyo Burco u dhexaysay ayaa sida waxay u xidhan tahay markaasi derbigii Jarmalka oo kale, derbigii Barliin oo kale, sideedii bay u xidhan tahay. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, musharax madaxweynena ka noqday Waqooyi Bari oo Firdhiyo la tartamay, dowladda federaalku ay ka hiilisay xilka uu Firdhiye kaga guulaystay, Laascaanood wejigabax ballaadhan kala kulmay oo weyn, dowladdii iyo dhanka Muqdishona markaasi meel uu siyaasadda lug ka dhigo waayey. Ugu dambeyntii hadda usbuucan waxa uu ku wajahan yahay Hargeysa. Addis Ababa ayaa hadda wadahadallo iyo heshiisyo loo fadhiyaa. Xubnaha qaarkood waxay ku gorgortamayaan Cabdirasaaq Khaliif Ataash baa weheliya, waxaa weheliye ninka lagu magacaabo Xagla Toosiye, Xagla Toosiye ayaa weheliya. Waxaa socdaalka sidoo kale ku weheliya saraakiil fara badan, barasaabo Laascaanood Somaliland usoo xukumay ayaa ka mid a dadka socda Cabdirasaaq Khaliif wato. Odayaal dhaqameedyo aada u tiro badan ayaa ka mid ah. Arrinta soo baxaysa oo shakiga weyn leh laftigeedu oo reer Laascaanood ay dhegta u taagayaan iyo ishaba markaas ay ku hayaan waxaa ka mid ah garaadkii guud ee beesha Cabdirasaaq Khaliif beeshiisa iyo Firdhiye beeshooda. Garaadkaas guud laftigiisa ayaa shaki weyni ku jiraa inuu ku jiro markaasi xubnaha wadahadalka kula jira, balse daaha gadaashooda isku qarinaya. Xubnuhu waxay markaasi ay ku gorgortamayaan Hargeysa waa inaanu tagnaa annagoo magacaaban wasiirka dhaqaalaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka maxaan sheegay lacag ururinta, wasiirka bahalkiiga caafimaadka, ee wasiirkii hore oo kusoo noqday isla wasaaraddii. Xilal noocaasa qaarkood xilal ay hore u hayeen ayay ku gorgortamayaan, sida Xagla Toosiye wasaaraddii ee markaasi caafimaadka oo muddo dheer uu Somaliland ka hayay ayuu ku gorgortamaya. Ragga ugu mowqifka adag isaga iyo waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif, oo waxay rabaan in aanay Hargeysa tegin iyagoo aan magacownayn oo aan wasiire ahayn oo aan heshiis rasmiya lagaga dhawaaqin Addis Ababa.
Oo Somaliland aanay ku dhawaaqin oo aanay odhanin waxaanu heshiis la galnay maamulkii SSC Khaatumo oo dhammaystiran ayaanu heshiis la saxeexanay, Addis Ababa baanu kula galnay heshiis, heshiiska Addis Ababa la yidhaahdo. Arrinta noocaas ayay rabaan in ay faafiso markaasi Somaliland ay faafiso, kadibna loo gelbiyo dhanka Hargeysa, loo gelbiyo xubnaha qaarkood oo shakiga weyni uu ku gadaaman yahay, warkoodana aanan weli markaasi dhinac aanu u dhicin, oo garaadka guud uu ka mid yahay, islamarkaasna Muqdisho ku sugan, oo wadahadalkaasi haddii uu guulaysto oo xubnaha si rasmi ah waxa ay ku gorgortamayaan loo siiyo, iyaguna ka safri doono Muqdisho ayaa jira. Cabdiraxmaan Ciro isaguna waxa uu u safrayaa dhanka Bariga Dhexe, safar xasaasiya ayuu gelayaa. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan inuu u socdo dhanka Qudus. Cabdiraxmaan Ciro isaguna waa socdaa. Ugu dambeyntii usbuucan gudihiisa ayaa la filayaa inuu dhanka Bariga Dhexe u socdaalo, inkasta oo xalay ay xiisadda iyo dagaaladu dib u qarxeen. Xalay baa laysku tuurtuuray moogta, waa laysku faytibilaasay xalay. Xalay nimankii Farisiyiintu xalay wax alle waxay hayeen bay soo daayeen. Meeshii magaalooyin fara badan ayay waxay ku sameeyeen dhagax tuur. Alaabtii waxa weeyaan kor ka soo haabanaysay oo sida canjeelada u soconaysay ya ayay xalay kusoo fasaxeen. Lama yaqaano ilaa iyo hadda xiisaddana waxay ka dhalatay, balse Maraykanku waxa uu sheegayaa oo uu leeyahay war xabadda hala joojiyoy, xabadda hala joojiyo ayuu leeyahay. Maraykankii nimankii weerarka ahaa weeyaan, kuwii weerarka ahaan jira Bariga Dhexe nabad baa deeqda bay leeyihin. Maraykanku cabaad buu ka wareegay. Cabdiraxmaan Ciro usbuucan gudihiisa ayay wararku xaqiijinayaan ugu dambeyntii hadalhayn fara badan iyo warar marba markaasi kala duwan oo soo baxa oo iskhilaafsan. Ugu dambeyntii waxa ay wararku xaqiijinayaan oo xoguhu ay noo xaqiijinayaan usbuucan gudihiisa inuu u socdo dhanka Bariga Dhexe. Wadahadallo dheer ayaa socda, xubno ayaa kasii horeeya oo hadda shalay ka dhoofay magaalada Hargeysa, Qudusna u kicitimay. Waxaa ka mid ah Maxamed Xaaji nilka lagu magacaabo oo Somaliland ay dhankaasi u magacaabatay. Waxaa ka mid a xubno markaasi iyagu wadahadallo kula jiray ee socdaalka Cabdiraxmaan Ciro, wadahadallo kula jiray sidii markaasi loo qaabili lahaa iyo halkii uu ka degi lahaa oo iyada laftigeeda laga wada hadlayey, oo ay rabaan in aanu Qudus ka degin ee dhanka kale uu ka dego. Calaa kulli xaal, Cabdiraxmaan Ciro usbuucan gudihiisa ayuu wuxuu ka dhoofayaa Hargeysa isagoo u socda dhanka markaasi Talabiib amaba Qudus, labadaasi mid ka degaya. Arrinta xiisaha leh ayaa waxa ay tahay amaba xasaasiga ah ayaa waxay tahay in markaasi culayskii ugu weynaa ay halkaas uu markaasi saaran yahay oo uu soo food saaray oo lama filaan ah oo aanay ku tashanin, oo xalayba dagaal qarxay amaba duqeymo xalayba bilowday, laga yaabo in ay markaasi xaaladan iyo safarkan ay baajiso oo uu meesha ka baxo amaba uu dib u dhigo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka mid noqday dadka tacsida iyo oohinta u geeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninkii Sheekh Shariif ahaa ayaa hadba waxaa loo geynayaa oohin. Soomaaliya waxaa ka bilowday dhaqankii Etoobiya ayaa ka bilowday Soomaaliya. Itoobiyaanka markii uu qof ka dhinto ayay waxay samayn jireen in markaasi ay qof u kiraystaan u baroorta, qof u ooya oo u baroorta ayay kiraystaan Itoobiyaanku markuu qof ka dhinto. Usbuucaas oo dhan qof baa u kiraysnaanaya. Islaamo waxaa jira lacagta ku qaata sidii ay u ooyi lahaayeen qofka reerku dadku ay ka dhinteen, siday ugu ooyi lahaayeen. Markaasay qaylinayaan xilligii Meles Zenawi uu markaasi dhintay oo kale aad ku xasuusan kartaa, wayna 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 wayna, iyaga oo markaas xabadka garaacaya. Cabdi Iley baa ka mid ahaa dadkii waagaasi ooyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna tacsi u geeyey. Howlgalladii way sii socdaan, ciidankii xooggu way sii dhaqaaqayaan, Shabeellaha Dhexe ayaa la isla galay, hubkii ayaa la markaasi la ugaadhsanaya, tignikadii baxsatay ee Sheekh Shariif ayaa midhmidh loo soo qabanaya, qaarkood ayaa dhexda lagu soo qabtay, dhexdaa lagu haabtay, qaarkood ayaa weli lagu daba jiraa, qaarkood ayaa meelo khatara galay.
Qaarkood ayaa waxa weeyaan dib u soo cararay inta ay fakadkii maaragtay baxsadkii ay fogaadeen oo meelo khatara galeen bay haddana dib u soo cararay. Sheekh Shariifna waxaa ku socotaa baroor diiqdii iyo hadba tacsi loo keeno iyo marba markaasi koox u tagta oo tidhaahdo waanu ka xunnahay shiikh, waa ka xunnahay waxa kugu dhacay, Allaha kuu dhibdhaamo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid noqday dadkaasi tacsida u geeyey Sheekh Shariif oo hadda aada moodid inuu hadalka u furan yahay. Ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa tan iyo maalintii xukunka lagaga guulaystay qosol aan lagu arkin buu qoslaya, waa qoslayaa, wejigiisa farxad baa ka muuqata. Maxaa soo kordhay? Ma wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in ay sumcaddiisii dhimatay oo weeraradan iyo markaasi dagaaladan siyaasadeed ay sumcaddiisii ku dhimatay oo uu ka guulaysan doono? Mise waxa uu nafis ka helayaa maadaama Xasan hadda uu samaynayo wixii uu isagu samayn jiray? Waa Farmaajo, waxbaa isbedelay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qosol iyo farxad ayaa ka muuqata sidii dagaaladu ay Muqdisho uga bilowdeen. Ma waxa uu ku nafisayaa Muqdisho oo ay dagaalla ka qarxaan, isla markaasna waa sida ay sheegtaane gubata? Taas iyada waa midda la fashiliyey, howlgallada waaweyna lagu qaado. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonna waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.